Iyadoo dhowaantay uu TV-ga caalamiga ah ee Somali News uu tabiyey Ayaan Cumar Maxamed Wabax oo markaasi ah gabadh dhibaataysan kuna xanuunsan magaalada tani Woodward, ayaa waxaa kasoo jawaabay muxsiniin kala duwan oo ku nool guud ahaan dunida caalamka. Ayaan Cumar Maxamed waxaanu ku booqanay gurigeeda, waxaana markaasi la gaadhsiiyey lacag dhan $3,200, iyadoona markaasi lacagtaasi lasoo wakiishay Maxamed Axmed Xaaji Maxamed oo isagu markaasi wakiil uga ahaa shakhsiyaadkaasi muxsiniinta.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maxay tahay, halkan waxaan wadaa anigoo Maxamed Axmed Xaajiya, maxay tahay, lacag aan guddoonsiinayo dhibane walaasheen Ayaan Cumar Wabax oo xanuunsanaysa in muddo aana ku xanuunsanayd magaalada Woodward. Maxay tahay, horeyna looga soo daayey TV-yada. Maxay tahay, walaasheen waxaan soo gaadhsiiyey lacag, maxay tahay, ay soo dirsadeen walaalo muslimiin ah oo ku kala nool dunida dacaladeeda. Maxay tahay, walaalaha ay lacagtaasi iga soo gaadhay, maxay tahay, haddii aan idin magacdhabo qaar ka mid ah ama ay lacagta ugu badan iga soo gaadhay, maxay tahay, Niciimo Jaamac Xaashi oo iga soo gaadhay $720, Khadra Cabdi Cali, maxay tahay, iga soo gaadhay $500, Naasir Cali Caalin $505, iyo Saalixudiin Axmed Caalin oo $250 ah. Lacagtaa afarta qof iga soo gaadhay waxay dhan tahay $1,975. Maxay tahay, waxaa jira walaalo kale oo dunida dacaladeeda ku nool oo la soo baxay sadaqo, sadaqadaas oo dhan kun iyo, maxay tahay, $300. Maxay tahay, waa u ducaynaynaa walaalaha muslimiinta ah ee sadaqada la soo baxay. Waxaan leenahay jazaaka Allah khayr, maalinta, maxay tahay, yowmal qiyaama Allah idin siiyo. Maxay tahay, lacagtaa waxaan ku wareejinayaa Ayaan Cumar Wabax, maxay tahay, aan hadda la joogo, iyo shiikhulbeledka degmada Woodward, maxay tahay, Sheekh Cabdiraxmaan oo horey usoo tabiyey, maxay tahay, warka Ayaan Cumar.
Bismillaah. Walaalayaal, halkan waxaanu maanta nagu soo booqday Maxamed Axmed iyo odayaal la socday. Waxa uu Maxamed Axmedna soo gaarsiiyey lacagtaas 3275-ka dollara oo uu ka soo ururiyey ama ka soo qaaday walaalo muxsiniina oo dunida ku kala jira. Waanu ka guddoonnay lacagtaa uuna na soo gaarsiiyey, lacagtaasoo ay u soo direen walaalaha muxsiniintii walaashood Ayaan Cumar Wabax oo aad iyo aad u dhiban. Horena aanu idinku soo gudbinay. Waxaan idin leenahay jasaakum Allah khayr, Ilahay miisaanka xasanaadka idinku soo diro. Waxa aad la baxdeen aakhiriya adduunba Ilahay idinku abaalgulo, adduunyadana nimco iyo sayaado Allah idinku siiyo, aakhirana janno iyo maaragtay Alle cadaabka idinka xoreeya Allah idinka dhigo. Insha Allahu tacaala waxaanu idin leenahay halkaa ma aha, halkaas uga sii wada. Ma dabooleyso baahida ama dayaca ama dhibaatada haysata ama baahida caafimaad ay u baahan tahay Ayaan, intan ima dabooleyso, in ka badan ayay u baahan tahay, waayo meel dabeed aan ahayn oo wax lagaga qaban kara Ayaan ma jirto. Maantana maalintii hore maantay kasii xun tahay oo xaaladoodu aada uga sii adagtay, marba marka dambeyse waa kasoo adkaanaysaa. Marka waxaan leenahay cid kasta oo daawanaysa oo nala daawanaysana oo aan hore wax uga soo darsanna, walaalayaal, waxaan leenahay walaashiin soo caawiya, walaashii wax ku soo darsada, haddii isu naxariista. Dadka muslimiintaasay isugu naxariisanayaan, waa jasad keliya. Haddii xubin xanuunsato, xubintaasi hameenkii oo dhan jirka kale waa xanuunsanayaa. Idinkuna sidaa walaashiina waa inaad la xanuunsataan oo la damqataan oo aad maaragtay maalkiina ku caawisaan oo aad ugu soo degdegtaan.
U keenay iyo odayaal la socda oo lacag u keenay, lacagtaas oo dhan $3,275, lacagtaas oo ay ka soo ururiyeen dad muxsiniin ah ku soo hagaajiyey isaga. Lacagtaa waanu ka guddoonnay. Gabadhii ayaa waxa weeye Ayaanba halka ay arki doontaan oo ka guddoomaysa insha Allah. Waxa weeye Alle subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa dadka muxsiniinta ah ee wanwanaagsan ee waxa weeye sadaqadaa la soo baxay ee u soo dedejiyey inuu Alle subxaana wa tacaala iyagana uu jannada u dedejiyo oo Alle subxaana wa tacaala uu uga dhigo waxa weeye sadaqatuljaariya Alle subxaana wa tacaala uga dhigo. Sidoo kale walaalayaal, waxaan leenahay sidaa culimmadu ay sheegtay, waxa weeye 3,000 iyo dhowrkaa boqol ee haddeerto gabadha loo soo diray, waxa weeye baahideeda ma dabooleyso. Halka meesha ay degan tahay waad aragtaan ama hoyga u ah, dhibaatada iyo xanuunka kale oo intaas sii badanayo oo waxa weeye gabadha kusii baahayaba fara badan oo qofku dee waan garanaynado jidhkiisa ayaa mar walba xanuunkii uu kusii faafaya. Waxaan leenahay walaalayaal, dadka muslimiinta ah, waxa weeye nebigu wuxuu lahaa: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsih." Midkiin ima rumaynin xataa uu la jeclaado naftiisa waxa uu la jecel yahay. Waxa weeye inuu la jeclaado, inuu waxa weeye walaalkii uu la jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay, inuu walaalkii la jeclaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan ku wareejinayaa Ayaan Cumar iyo Sheekh Cabdiraxmaan, maxay tahay, sheekhulbeledka degmada Widhwidh, iyo maxay tahay Ayaan Cumar Webax, Allaha caafiye ee inantii xanuunsanaysay. Labada ayaan hadda lacagta ku wareejinayaa, lacagtaasoo dhan $3,275.
Waan ka guddoomay lacagta 3275. Waan ka guddoomay walaalahayga muslimiinta ah ee soo ururiyey, waana u mahad celinayaa. Ajar iyo xasanaadna Ilaahay ka siiyo. Wixii soo urursaday, wixii soo baxsaday iyo wixii ii soo ururiyay, wixii ii hadlayba Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo, Ilaahayna ka aqbalo. Waana ka guddoontay.
Waanu ka guddoonnay lacagtaas 3275 Maxamed Axmed ayaanu ka guddoonnay. Lacagtaa inteeda badan waxaa soo diray oo aanu ka guddoonnay, dadaalkoodana aan uga mahad celinaynaa, Ilaahayna maaragtay khayr iyo barako u weydiinaynaa, Naciimo Jaamac Xaashi oo soo dirtay $720, iyo Khadre Cabdi Cawl oo soo dirtay $500, Naasir Cali Caalin oo soo diray $505, iyo Salaaxudiin Axmed Caalin oo isna soo diray $250. Lacagtaas dadka walaalihii ay soo ururiyeen, iyagu soo direen, waan ugu ducaynaynaa. Kuwa kale iyaguna lacagaha kala googo-an ee boqol boqolka iyo 50-ka dollar iyo 80-ka dollar isugu jira soo direen, iyagana jasaakum Allah khayr baan leenahay dhammaantood. Lacagtaa dhan ee markii la isu geeyey 3275 noqotay, waan idinka guddoonnay. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, meeshaad ka soo saarteenna Allah idiin barakeeyo. Wabilahi towfiiq.
Si kastaba ha ahaatee, Ayaan ayaa ah shaqsi dhibana ah, xanuunkeedana aan waxba looga qaban karin dalka gudihiisa. Haddaba shakhsi kastoo muslima waxaa laga codsanayaa inay markaasi soo caawiyaan dhibanahan walaashooda. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka caalamiga ee Somnews, Woodward.